Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan hore usii wadeynaa cashirkeenii oo noo socday. Waxaa soo dhisnay modelska, soo dhisnay modelkan oo waxaa soo dhisnay oo studentska. Marka waxaan sameynaa qeyb kale oo modelkan xog loogu shubo. Waxaa imaataa backendiga, waxaan sameynaa folder loo controller. Controller aan sameyneynaa. Marka controllerkan asina waxaa ka sameeyaa folder loo dhaho student controller .js. Marka student controllerkan waxaa ku qoraynaa wax walba oo ku saabsan haddii lagu sameyn lahaa add new student, haddii lagu sameyn lahaa update, haddii lagu sameyn lahaa delete, haddii oo get oo lasoo aqrin lahaa, iyo haddii oo single hal qof haddii lasoo aqrinayo kale. Adi intaasoo dhan aa ku wada qoranaa logic oo dhan oo ku saabsan studentskan, haddii wax lagu darayo, haddii wax laga dhimaayo, update, delete, wixii lagu sameyn lahaa kanaa ku qoraynaa. Kan wuxuu nooga baahan yahay marka ugu horeyso inaad soo import gareysid horta modelka wax ku qoreysid. Import waxaa dhihinaa students. Studentska meesha ka keenaya fiiri, models students oo ka keenay inta lee dheh. Kadib gadaal waxaa ka raacsiisaa .js ka raacsii. Marka intaas markaa sameysid, waxaa ugu horeeya sameynaa waxaa waaye get aa ka bilaabeynaa. Get aa ka bilaabeynaa, waxaan ku xijinaynaa post, waxaan ku xijinaynaa update, badla iska soo gaabi, waxaa kaloo ku xijinaynaa delete. Marka mid mid u sameyn doonaa. Hadda waxaan ku hormaraynaa getka ku hormaraynaa. Getka waxaa waaye inaan soo akhrino listiga ku jiro meeshan. Hadda getka iskaga hormaraynaa, asaa waxoogaa fudud, postiga dib u dhiganaynaa. Marka getkan waxaa dhihnaa marka hore const, waxaan dhihnaa all students oo kale. May get get students, kadib waxaan dhihnaa students, and then marka waxaan dhihnaa functionkan waxaan siineynaa async aan ka dhiganaa, async arrow function ka dhig. Marka waxaan dhihnaa request iyo response, labadaas oo naga sugaa. Marka waxaan sameynaa const students, waxaan dhihnaa is equal await, waxaa sugtaa students oo ah studentskan kan intoo ka keena macnaha kii hore boojo kan la iska qaadana, kan oo isagoo noo keenay. Hadda hadaa kan iska tiro, kan markaa dhahdid students enter markaa dhaho, asaa soo import gareysaa kaas. Ujeedada koo soo import gareeyaa kaasa aa la qaataa. Marka waxaa leenahay students dot find aa leenahay. Waxaa soo hel waxa ku jiro dhan listiga oo studentska waxa ku jiro dhan noo soo qabo. Marka waxaa noogu shubaa studentskan noogu shubaa. Marka waxaa leenahay response dot send, response dot status aa leenahay, dot status 200 aa siina. Okay, dot send waxaa u dirnaa students inuu noo soo celiyaa rabnaa bas. Marka getka sidaan ugu dhamaanay. Postiga kuu soo haray. Postiga intaa gelin getkan waxaa rabaa inuu shaqeeya inaan iska hubino, laakiin hadda routes iyo wax ima diyaarsana. Marka intaas kusoo gabayaa, cashir kala fiiri doonaa.